Bisha Ramadaan صوم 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 صوم
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Xalqadan waa xalqadii lixaad, kana mid ah xalaqaadkii noo soo soconayay, kuna saabsanaa majaalisu shahri Ramadaan, kulamada bisha Ramadaan. Kulamada bisha Ramadaan aynu kaga hadlaynay. Xalqadii u dambeysay ee shanaad waxaynu kaga soo hadlaynay fadliga uu leeyahay Qur-aanka Kariimka in la akhriyo guud ahaan, gaar ahaan weliba bisha Ramadaan ee barakeysan in la akhriyo. Suuradaha qaar ayaynu ka hadalnay oo fadli gaara leh, sida Suurat Alfaatixa, Suurat Albaqara, Suuratu Alcimraan, Suurat Alikhlaas, ayadana saas oo kale. Waxaa axaadiista ku soo aroortay oo Abi Saciid Alkhudri laga wariy radi Allahu canhu in nabiga uu yidhi alayhi salaam: "Waladii nafsii biyadihi inahaa tacdilu thuluth alqur'aan." Qur-aanka saddex meelood meel ayay u dhigantaa xagga ajirka iyo xagga thawaabta macnaha. Ayib, saas daraaddeed fadligaas gaarka ayay leedahay. Suuradaha mucaawadateynka, Suurat Falaq, Qul acuudu birabbi falaq iyo Qul acuudu birabbi nnaas, ayaguna saasoo kale, iyo Qul wallahu axad, labadaas suura mucaawadateynka waxaa la isku yidhaha walfalaq birabbi nnaas, labada iyaguna sidoo kale fadli gaar ayay leeyihiin, sida uu warinaya Cuqba ibnu Caamir radia Allahu canhu ee nabiga laga wariyay calayhi salatu wasalaam inuu yidhi: "Alam tara aayaatin unzilat illeyla lam yura milahunna, lam yura miluhunna?" Aayado lagu soo dejiyey aan ayagoo kale la arkin. Aayadahaas waxay ahayn Qul acuudu bifalaq, Qul acuudu birabbi nnaas. Ayib, salafkeennii hore dabcan waxaa nabiga le alayhi salatu wasalaam si gaarka uu bisha Ramadaanka ugu dadaali jiray Qur-aanka akhritaankiisa, sida axaadiistu ay tilmaamayaan. Jibriil maalin kasta intuu soo degto bisha Ramadaan weliba gudaheeda ayay isagii nabiga Qur-aanka isla akhrin jireen. Laakiin Ramadaankii u dambeeyey markii la gaaray, laba mar ayuu mataqaanaa Qur-aanka la dhameeyey. Awal hal mar ayuu la khatimi jiray, laba mar ayuu la khatimay. Saas daraaddeed ayuu wuxuu yidhi, uu xadiis ku tilmaamay nabiga alayhi salaam uu yidhi: Jibriil saasuu sameeyey, soo degi jiray, laakiin Ramadaanka laba mar ayuu Qur-aanka ila khatimay. Wamaa dalika ila liqurbi ajali, ajalkayga inuu soo dhowaaday ma ogay oo baan ku fasiraya. Salafuna saalix ridwaanullaahi calayhim say ahaan jireen Qur-aanka markii bisha Ramadaanka la gaaro, oo la rabo inaan ku dayanno, aadna aan u raacno. Ramadaanka markii la gaaro see Qur-aanka u akhrin jireen ridwaanullaahi calayhim? Aad ayay u akhrin jireen Qur-aanka akhritaankiisa bisha Ramadaan, waana ku dadaali jireen. Imaamu Zuhri raximah llahu tacaala waxaa la wariyaa oo la sheegaa in bisha Ramadaan markii la gaaro uu Qur-aanka akhrin jiray. Wuxuu yidhi Imaamu Zuhri raximah llah: "Idaa dakhala Ramadaanu yaquul inamaa huwa tilaawat alqur'aani wa idcaamu dacaam." Ramadaan keliya waxaa way in Qur-aanka la akhriyo, dadkana mataqaana masaakiintana la quudiyo, intaa basuu ka kooban yahay. Imaam Maalik raximah allahu tacaala isagana wuxuu mataqaanaa oran jiray bisha Ramadaanka markii la gaaro wuxuu ka tegi jiray axaadiistii iyo majaalistii cilmiga oo dhan. Intuu ka tago ayuu Ramadaanka uga cabanaanaan jiray iyo Qur-aan akhris bes, Imaam Maalik raximah allahu tacaala. Qataada oo isagana caalim ahaa, weliba dadkii taabiciintii soo gaaray ka mid ahaa oo tafsiirka aada caan uga ah, wuxuu ahaan jiray baa la yidhi: "Kaana yakhtimu alqur'aana fi kulli 7 layaali daa'iman." Qur-aanka wuxuu khatimi jiray toddobadii habeenba mar, toddobadii habeenba hal mar oo Qur-aanka oo dhan uu wada khatimi jiray. Wa fii Ramadaana fi kulli halaatin, maalmaha macnaha caadiga Ramadaanka intaan la gaarin toddobadii habeen hal mar uu khatimaa. Ramadaanka laakiin markii la gaaro saddexdii habeenba Qur-aanka waa dhammayna. Tobanka dambe markii la gaarana, wa fi lcashri alakhiiri minhu, markii tobanka dambe la gaarana Qur-aanka o dhan wuxuu ku khatimaaba hal habeen. Qur-aanka oo dhan hal habeen ku khatimaa. Siiradooda waxay ku taallaa oo qofkii u baahda dadkaas wanaagsan iyo siiradooda inuu akhristo oo uuna raaco kutubta siirada iyo taraajimta ka hadasha, sida Siyar oo Aclaami Nubala, sida Wafiyaat Lacyaan Ibni Khalqaan, halkaas ayaa laga helaya. Ibraahim Nakaci oo caalim ahaa reer Ciraaq ah oo zaahid ahaa, isagana waricna ahaa, Ninkaas isaguna waxaa laga wuxuu ahaan jiray baa la yidhi, kaana yakhtumu alqur'aana fii Ramadaana fii kulli halaati layaalin. Ramadaanka markii la gaaro saddexda habeen marow khatimi jiray. 10-ka dambe markii la gaarana laba habeen bas yuu qur-aanka oo dhan ku khatimi jiray. Halkii habeen 15 juz uu akrinaa, habeenka ku xigana wuxuu akhrinayaa 15 juz. Dadkaas markaan ka sheekaynayno waxaad u qaadanaysaa inay malaa'ig ahaayeen, bashar caadi baysan ahayn. Qur-aan kariimka intaa leeg ninka habeen keliya ku akrinaya 30 juz, annaga agteenna malaa'ig oo kale aan u aragnaa. Maxaa yeelay inaan laba juz akhrinaaba nagu adagba, in laba juz la akhriyo ayaa adag. Markiiba qofkii salaadda markay tukadaan "Asalaamu calaykum salaam" la yidhaahdo, dadku inay qaarka xataa laba ragcadood sunnaa tukadaan waa ku adag tahay. Salaam calaykum markii la horu kasii istaagaya. Daa waxaaba dhib ku ahbaa tasbiixdii, taxmiiddii, inuu 33 goor subxaan Allah yidhahdo, 33 goor alxamdulillah, 33 goor Allah akbar yidhahdo xataa ayaaba ku adagba. Salaam calaykum hore ku ordayba, xafiiskiisii shaqadiisii aaday. Dadkana bal fiir, qur-aanka o dhan waxay ku khatimayaan yowm waaxid ama yowmeyn ama 3 ayaam. Marka in dadkaas lagu daydo oo siiradii la raaco oo maalmahaas la soo maraaya ee bisha Ramadaanka ku dhex jirna hadda laga faa'iidaysto ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay. Maalmuhu waa tegayaan, cumriga bini aadamkuna waa saas. Soonkii hadda lasoo dhaafay kan ka horreeyey hadduu ahaa, kii ku xigana waa ka saasay maalmihii u soconayaan. Marka in laga faa'iidaysto oo Alle subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo qur'aan akhriskii lagu dadaalo ayaa aad loogu baahan yahay. Almajlis saadis, kulanka lixaad oo ka mid ah kulamadan majaalisu shahri Ramadaan aynu uga hadlaynay, wuxuu ku saabsan yahay fii aqsaami innaasi fi siyaam, dadka noocyada ay u kala baxaan bisha Ramadaanka markii lagu jiro. Dadku waa kala duwan yihiin xagga cibaadada, xagga muxuu ahaayey sabarkeeda waa kala duwan yihiin. Da ahaan iyo marxal ahaan markii la fiiriyana waa kala duwan yihiin. Ajar ahaan iyo sababta laga helay markii la fiiriyana waa kala duwan yihiin, oo dadku isku camalna ma aha, isku juhdi iyo waqtina ma aha, waa kala duwan yihiin. Ayib, saas daraaddeed markaynu ka soo hadalnay soonka faradkiisii iyo axkaamtiisii iyo qiyaamkan ka soo hadalnay, waxaynu kaga hadlaynaa dadka noocyadooda. Dadku waxay u kala baxaan ilaa 10 qaybood. Qaybta u horeysa waxaa waaye qofka muslimka ah. Qaybta u horeyso waxaa weeye oo 10-ka ka mid ah qofka muslimka ee baaliqa ah, qaangaarka ah, ee caaqilka ah, ee muqiimka ah, ee isaga oo magaaladiisii joogo, waddankiisii joogo, bishii soon ay usoo gashay. Kaas wax duruuf aan ay haysatan aysan jirin, musaafirna ma aha, xanuunna ma hayo, kaas soonkii waa ku waajibay isaga. Sida soonkii waa waajibay, waana laga rabaa, liqowlihi tacaala: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasumhu." Qofkii bishaa soo gaara ha soomo. Iyo sidii xadiisku uu tilmaamayey uu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu." Haddaad bishii aragtaan sooma. Qofka laakiin aan muslimka ahayn ee gaalka ah, ama aan qaangaarka ahayn, ama aan muqiimka ahayn ee musaafirka ah, ama aan saxiix ahayn, caafimaad qabin ee mariidka ah, ee shuruudahaas la sheegay aan laga helin, kaasi soonkii waajibkuma aha. Gaal hadduu yahay lagama warrababa, hadduu qaangaar yahayna waajibkuma aha, hadduu xanuunsan yahay ama musaafir yahayna wuu soomayaa, wuu iska afurayaa, kadibna wuu qalaynaya. Ayib, gaalka laakiin lagama rabo. Qofka musaafir. Nooca labaad ama qaybta labaad dadka ay u kala baxaan bisha Ramadaanka waxaa waye qofka yar. Qofka aan qaangaarkayna da'diisu ay yar tahay, soonku isaga kuma waajibin, sida xadiiska nabiga uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: "Rufica alqalamu can halaatha: can alnaa'imi xataa yastayqid, wa can alsagiiri xataa yakbur, wa can ilmajnuuni xataa yafiiq." Saddexdaas qalankii waa laga kor yeelaa la yidhi: ka hurdaayo ilaa uu kasoo toosaayo, ilmaha yarka ilaa uu ka weynaanayo, kan waalan ilaa uu kasoo fiyoobanayo. Soonkii marka waajibku maaha, laakiin ilmaha in lagu tarbiyadeeyo 10 sanaba hadday gaaraan oo soonkii la barbaro, lagu sii tarbiyadeeyo si markay gaaraan ay ula qabsadaan, taasi way wanaagsan tahay. Si daacadii loogu kaalmeeyo way wanaagsan tahay. Saxaabadii ridwanullahi calayhim waxay ahaan jireen carruurtooda iyagoo yaryar ayay salaada iyo soonkaba ku ababin jireen oo masaajidka u kaxayn jireen oo muxuu ahaayey ay usii bari jireen. Ayib, say oola qabsadaan oo marka ay caadi ugu noqoto. Ayib, marka sidaas daraaddeed waayo masaajidkiina in la keeno maanta. Laakiin ciyaalka qaarkood in masaajidka loo soo wadaba ma banaanaad dhihi kartaa. Caruurta maanta joogto Masaajidda markay soo galaan, masaajid meeshii weysada buuqa iyo dagaalka iyo cayda ka socoto, masaajid oo dhan waa laga qayliyey magaalada Muqdisho ku yaallo carruurta yararka ah. Marka dadkaas carruurtaas dad unbaa dhalay, inay tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda ku dadaalaan. Ilmahooda haddii aysan gurigooda kusoo tarbiyaynin, masaajidkiisan usoo dirin. Gurigooda hadday ku hayn waayeen, masaajidka inay usoo diraan ma aha. Waa in ilmo tarbiyaysan la keenaa. Laakiin inay masaajidka ay ku dhex buuqaan oo isku dagaalaan oo dadkii tukana ay tashwiishiyaan, taasi waxaa waaye dembiga ay keenayaan waalidkii laftiisii inuu qayb ku yeesho ayay u badan tahay, inuu qayb ku yeesho ayay u badan tahay, maadaama uu tarbiyadoodii hore u iloobay. Ayib, laakiin inay ku tababartaan in loogu soo diro waa muhiim, oo salaaddii lasii baro, laguna naxariisto, lagu tarbiyadeeyo. Ilmaha inuu qaangaarya waxaa loogu ogaan karaa dabcan saddex calaamood midkood. Hadduu wiil yahay, manidii oo ka timaado waa ku qaangaari karaa. Hadduu qaangaaro ilmihii, axkaam baa ka ratimaysa. Haddii habartii adoogii ma dhex seexan karo, gabdhihii waaweynaa xataa walaalihii lama dhex seexin karo. Markuu guriga soo galaayo, xataa aabihii hooyadii uu soo galaayo, waa inuu istiidaan qaato, sida Alla subxana wa tacala uu ku leeyahay fi suurati Nuur: waidaa balaga alatfaalu minkum alxulama falyasta'dinuu kama sta'dana aladiina min qablihim. Hadday qaangaar gaaraan, ha idinka idin dalbaano sidii kuwii idinka waaweynaa idinkaga idin dalbeen. Ayib, waxaa kaloo loogu ogaan karaa oo calaamadaha calaamatulbuluuq ka mid ah nabaatu shicri alcaana, wa huwa shicru alkhashin alladii yanbutu xawla alqubal. Timahan ka soo baxa hoosta hoose, cawrada hareeraheeda kusoo farjiga dhinacyadiisa, ama tii ninka ha noqoto ama tii naagta ha noqotee, dhinacyada ka soo baxa iyagana kaana waa calaamo lagu yaqaano calaamadaha muxuu ahay buluuqa lagu yaqaano. Oo waxay warinaysaa Cadiya Alquradi radia allahu canhu, wuxuu leeyahay ninkaas wuxuu warinayaa: curidnaa cala nabiyi sala allahu alay yowma Qurayda, faman kaana muxtaliman aw ambata caanatuhu qutila, waman laa turika. Nabiga ayaana loo bandhigay sala allahu alayh wasalam maalintii fii Bani Quraydu ka mid ah ayaana loo bandhigay markii reer Bani Qurayda la qabsaday. Qofkii qaangaar ahaa ama mataqaanaa timihii hoos ka soo baxeen waa la dilay buu yidhi, kii aan intaa gaarinna waa la daayay. Xaalad saddexaad ee qaangaarka caddaynaysa waxaa waaye inuu ilmihii gaaro 15 sano inuu gaaro. Marka calaamadaas ayaa buluuqii lagu ogaadaa. Ayib, gabadh hadday tahayna qaangaarkeeda waxaa calaamad u ah xaydkii, dhiigii caadada inuu u yimaado. Marka u yimaado, ama 9 ha jirto ama 10 ha jirto ama 7 ha jirte, markuu u yimaado waa qaangaar. Waajibaadkii waa laga rabaa, soonkii waa ku waajibay, salaaddii waa ku waajibtay, muxuu ahaay wixii kaloo acmaal ahaa waa laga rabaa. Haddii ay gabadha ayadoo soonkii lagu dhex jiro, ayadoo bishii Ramadaan gudaheedii lagu jiro, haddii ay xaydkii uu ka yimaado ay kaada keento, markaas ooga bilaabanaya. Wixii ka horreeyey lagama rabo, ilaa may maalinka u dambeeya xataa kusoo aadid, maalin ka horeysa kusoo aada xataa markay ka qubaysato soonkeedii waa bilaabaysaa. Waaya, waa inay soonkeedii hore ka bilowdo ayaa la rabaa. Marka qofku hadduu qaangaalo maalintaas, ama wiilkan ama gabadhii noqoya, maalinta maalinteeda ku xigto oo uu gabadhii ay daahir noqoto, soonkeeda waa bilaabaysa. Qismka labaad waxaa waaye dad muxuu ahaayey waalan oo macnaha oo majnuuna ama caqligii ka tegey. Kaas hadee waxaa waaye soo lagama rabo oo waa soo sheegnay, waajibku maaha. Maxaa yeele qofkii inuu niyad iyo wixii la yimaado ayaa muhiima. Dad waxaa jira marna xoogaa waalanayo, marna fiyoobaanayo. Kaas xilliga uu fiyow yahay oo maskaxdiisii ay caadi tahay waa laga rabaa, xilliga xoogaa isku dardarsamana muxuu ahaaye lagama rabo. Ayib, qalan lagama rabo. Maalmihii qofka xataa u xanuunsanaa ee soonkii uu afuray, qalla xataa loogama baahno. Nooca afraad ama qismiga afraad dadka ay ka kooban yihiin waxaa waaye alharim alladii balaga alhadayaana wasaqada tamyiizu. Dadka da'da ee waayeelka ee sariirta saaran, ee dareenkii ka tegey, ee maskaxdii ka tagtay, ee xusuus aanan lahayn, ee iska hadalka iska socdo, kasaasoo kale ah, kaasoon kuma waajibayo, fidyana kuma waajibayso. Soona lagama rabo, inuu fidyo bixiyana lagama rabo, lisuquudi takliifi canhu bizawaali tamyiizihi. Mar haddiiba garaadkii uu tegey oo wax xun iyo waxsan uusan kala garanaynin, oo ilmihiisii xataa magacyadooda uusan garanaynin, oo islaantii magaceeda uusan garanaynin, oo isku dardarsamay, heerka hadduu qofka gaaro, waxaa weeye sheekh wuxuu leeyahay, Sheekh Cuthaymiin raximah llahu tacaala, soona lagama rabo, qalan lagama rabo. Fa ashbaha sabiyi qabla tamyiiz, wuxuu marka lamid noqday ilmaha yaryarka ah ayuu la xugum yahay aanan tamyiizka gaarin. Ilmaha yaryarka ah Ee aanan waxba kala saari karin, waxba kala sooci karin, marxaladaas markay ku jiraan oo kale ayuu la mid noqonaya. Ayib, haddii marmar qaarkoodna uu miyirkiisii imaanayo, marmarna uu miyirkiisii tagaayo, marka uu miyirkiisii joogo salaaddii waa laga rabaa. Markuusan miyirkiisii jooginna salaaddii soonkii midna lagama rabo. Wajaba calayhi sawmu fi xaali tamyiizihi duuna xaali hadayaanihi, wasalaatu kasawmi laa talzimuhu xaala hadayaanihi wa tulzimuhu xaala tamyiizihi. Marka uu iska dhacdhacayo, wuxuu raba iskaga hadlaayo, waxba uusan kala garanaynin, lagama rabo salaaddii iyo soonkii labadaba, laakiin marka uu caadiga yahay waa laga rabaa. Qolada shanaad, alqismu alkhaamis, oo dadka ay ka kooban yihiin waxaa waaye alcaajizu can asiyaam cajzan mustamiran laa yurjaa zawaaluhu. Qof xanuunsan, xanuunkaasna uusan ahayn xanuun laga rajo qabo inuu ka kacayo. Xanuun baa haya qofkii, wuuna jiran yahay, jirada inuu ka fiyoobaanayana rajo lagama qabo, sida qofka xanuunka saradaan, kansarka la yihahda qabo oo kale, xanuunadaas loo dhin dadka qabo oo kale ee xanuunsan. Ayib, ama qofka dadka da'da ah ee sariirta saaran oo kale, oo mataqaanaa aanan gaajadii iyo wixiiba aan xamili karin, qofkaas oo kale inuu ka kacana aan la rajaynin, haddii waa waayeel meeshii u dambeysay uu joogaa, kaasoo kuma waajibayo, maxaa yeelay maba uu awoodaba. Fattaquu llaha ma stadactum ayuu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Qofkaas marka wuu iska afurayaa, laakiin waxaa laga rabaa inuu maalin kasta quudiyo hal miskiin. Fii kulli yowmin an yudcim miskiina, miskiin inuu quudiyaa laga rabaa. Maxaa Ilahi subxaana wa tacaala waxaa marka bedel looga dhigay halkii isaga uu ka soomi lahaa, halka soonkii markii laga fudeediyey uu iska afuray, bedelkeedii qof kaloo soonnaa oo wuxuu ka afuro aan haysanin inuu afursiiyo maalin walba. Laba siyaabood baa u afursiin karaa: in raashin ceyrina lasoo gado, geley ama bur ama bariis, kadibna maalintiiba hal madaal maskiin la siiyo, isaga uu karsado, reer dariska ah oo waxba haysan. Hal madaal waa halka madaal waxay u dhigantaa nisfi kiilo wa 10 qaraamaad, nisfi kiilo, kiilo barkeed waaye, iyo 10 garaam, wax waa adu 6 garaam meelahaas, 60 garaam ba iska dheh, wax u dhigmo waaye, oo ama bur ah ama muxuu ahaaye timir ah ama muxuu wax la cuno. Timir hadda raashin ahaan looma cuno, laakiin wax la cunaa fiican, sida burkii oo kale canjeere ka samaysan karaan, bariiskii oo kale, muxuu ahaa galeydii oo kale iyo wixii lamid. Ama hadduu doono marka ceyrina ku siiyo, ama hadduu doono intuu kariyo ood bariiskii kariso ama maraqii iyo rootiga aad kariso, hal masaakiin u yeer, afursiyi, labadaba waa kuu fududahay waaya, waad samayn kartaa. Imaam Albukhaari wuxuu leeyay: wa ama sheikhu lkabiir, ninka sheekhee da'da ah, haddii uu soonkii awoodi waayo wuu iska afuraya. Maxaa yeele Anas bin Maalik raximah llahu tacaala markii uu weynaaday, 100 meelaha markuu gaaray, wuu iska afuri jiray. Maalin kastana wuxuu quudin jiray hal miskiin ayuu wuxuu siin jiray khubus, rooti iyo xoogaa hiliba ayuu isugu diri jiray, xoogaa hiliba maraqa iyo xabad moofa ah ama laba xabo moofa ah, wixii dee qof uu ka dhergi karo, iyo laba xabo rooti ah ayaad siinaysaa, uuna iska afuraya. Ibnu Cabaas radi Allahu canhu asagana wuxuu yidhi odayga da'da ah aan awoodi karin asagana saasoo kale ayuu samaynaya. Sidaas daraaddeed sharciga naxariistaas ayaa ku jirto. Waxaa marka la rabaa qofku inuu mataqaanaa sidii shareecadii u fudaydisay inuu qofkii u qaato, xigmad ahaanna uu muxuu ahaayey wixii Ilaahay ku waajibiyey marka uu yeelo oo laga waxeeyo. Marka Ilahi subxana wa tacaala nicmadaas uu ku siiyey looga xilo dadku marka intaasay usii kala baxaan shan qaybood ama afar qaybood. Shan qaybood ayaan sheegnay. Dabcan qaybo kale ayaa jira oo ku imaan doono xalqadaha iyo duruusta soo socdo, dadka in marka sidaas looga faa'iidaysto shareecadu. Marka halka waxaa ka muuqata inay wax walba fududaysay. Yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilahi subxana wa taala wuxuu idinla rabaa fudayd, culays idinma rabo. Maa jacala calaykum fi diini min xaraj, Ilahay diintii culays idinkagama dhigin. Marka kii xanuunsanaa waxaa kaloo la mid ah oo axkaamtaas ayagana kula mid noqonayo haweeneyda uurka leh ee u baqaysa hadday afurto in muxuu ahaaye ilmahaas caloosha ku jiro uu waxba ka dhuuqi waayo dhiig, ama haweeneyda ilmaha nuujinaysa ee baqda haddii ay gaajooto in ilmihii caano u waayo, ama ayadii lafteedii hadday gaajooto in ayadii lafteedii wax soo gaara, ama canugeeda u baqdo ama ayada u baqdo, taana saasoo kale ayadana way afuraysaa. Hadday ilmaheeda u baqdo way afuraysaa, maalin kastana miskiin ayay quudinaysaa. Hadday laakiin ayada lafteedii u baqdo, ilmaha ay nuujinaysa darteed umay baqin, laakiin ayadii lafteedii ayaa u baqday canugii oo jiqaayo, hadday sii gaajooto inay lafteediiba ay sarijoogka ka dhacday ka baqday, ayadana way iska afuraysaa. Kadibna qalla ayaa laga rabaa, maalmo kale ayay bedelkeedii muxuu ahaa ay qalaynaysaa.
Marka intaas aan maqana Allah nagu anfaco, Ilahina naga dhigay kuwii soonkoodii iyo salaadoodii labadaba uu aqbalo, kana faa'iidaysta fursaddaas Ilahi subxana wa tacaala uu siiyey. Wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
بشهر رمضان.